Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay xilligii aad daawan jirteen war wixii Soomaalida aanu idinkaga haynay. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Cismaana. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga hirgelinayo degmada Waaberiye gobolkani Banaadir. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen ajandahoodii 33aad oo uu qeyb ka yahay xeerka baananka ku shaqeeya qaabka ribada ah ee ka jira Somaliland iyo culimada Somaliland oo kasoo horjeesatay. Mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxay codkooda kalsoonida ay siiyeen golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay. Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen qaabka ay u maamuleen 150,000 oo doolarka Mareykanka oo ay ka heleen dowlada federaalk Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ee gobolkani Banaadir iyo taliska ciidanka nabadgelyada ayaa waxa ay digniin ka soo saareen gawaadhida taarika la-aanta ay isticmaala jidadka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkuga haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga dhisayo degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, sida ay warkan inoogu hayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhig u sameeyey dhismaha cusub ee yeelaneyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaa meesha uu tagay waxaa kusoo dhaweeyey gabdho Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay ku weheliyeen dhagax dhigga maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maanta dhagaxdhig ugu sameeyo dhismaha cusub ee yeelaneyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo, in maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo. Waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin kara hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkan suurto gasho.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyay ajandahoodii 33aad oo uu qeyb ka yahay xeerka baananka ku shaqeeya qaabka ribada ah ee ka jira Somaliland iyo culimada Somaliland oo kasoo horjeesatay, sida uu warkani Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cayduruus Beershiya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd culimaaudiinka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku falanqeeyeen khudbaddii salaada Jimcaha ay xeerka baananka qaabka ribada u shaqeeya oo muddo 4 sanno ansixintiisa hortaallay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, iyagoona ku tilmaamay mid shareecada Islaamka mamnuucday. Kala fadhigani ay yeesheen xildhibaanada aqalka wakiilada waxaa qayb ka ahaa ansixinta ajendaha 33aad ee golahaasi ay ku shaqayn doonaan bilaha soo socda, iyadoona uu qayb ka yahay xeerka baananka u shaqeeya qaabka ribada. Kala fadhiganina waxaa shir guddoominayay guddoomiye xigeenka golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Buuq iyo sawaxan ay sababeen xildhibaanadu, kaasi oo ay ku kala aragti duwanaayeen oo qaarkood soo jeedinayeen in la ansixiyo ajandahaasi, halka kuwo kalena soo jeedinayeen in laga saaro qodobka 8aad oo dhigaya in laga doodo xeerka baananka u shaqeeya qaabka ribada. Shir guddoomiyaha kala fadhigani intaasi kadib waxauu cod gacantaaga geliyey ajandaha golahaasi, iyadoona 26 xildhibaan u codeeyeen inuu sidaasi ku ansaxo, halka 11 xildhibaana diideen, 5 kalena ka aamuseen. Intaasi
Xildhibaan waxay ogolaatay in la ansixiyo ajandaha 33aad. 11 xildhibaan waa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu u coday ajandihii 33aad.
Intaasi kadib xildhibaanadii ansixiyey ajandahaasi iyo xildhibaanadii ka soo horjeestay oo siyaabo gooni gooniya warbaahinta ula hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen.
Waxay ku odhanayaan aqal.
Kaasaanu kaa iibinaynaa, waana ribana male, intaasaad bixinaysaa. Eegata, waxay fahmeen wixii hortaagnaa islaamka. Aqalkaasaanu kaa iibinaynaa, waa $50,000, ribana ma laha bay ku odhanayaan. Islaamkii Yurub joogo dhan wuu wada qaatay. Labadan baanay halkan ka joogee 13-ka lagu marmarsoonayaa. Wixii muslimka ku dulmi waa xaaraan.
Xeerka qodobka ribadana laftiisa dastuurku si caddaana buu u sheegay inaan la oggolayn in waddankan laga furo bangiyo riba. Haddaba maanta qodobada halkan ka dhacay, ajande dhan oggolaal loo ansixinayey ayaa waxa la dhex geliyey in lagu daro qodobada ajandaha qodobka ansixinaya xeerka bangiyada ribada. Arrintaa horta waxaa marka koowaad uga digaynaa shirguddoonka oo khaladka wada. Shirguddoonku iyagaa ku soo daraya xeerkan mar walba, iyagoo awoodi karaya inay gaar ugu codeeyaan oo xildhibaanada diidanaa ay badnaayeen.
War xeerkaasi waa fitna, xeerkaasi waa dhibaato, xeerkaasi waxaa Ilaahay yidhi qofka ribada cunayo dagaalkaygiiyo rasuulka u diyaargarow. Waxa weeyaan wax yar maaha, waa arrin aad u culus. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshadana uga digaynaa in ay gacan siiyaan dadka oo iyagoo qaabab kale ku raacaya dadka ribadaa wada inay gacan siiyaan.
Weeyaan xeerkan ugu yaraan saddexdii afartii sannadood u dambeeyeyba ajendaha ku jiray. Haddana ajendahan wuxuu ugu jiray inuu hor yimaado golaha, waa laga dooday, waa la ansixiyey, dabeetana voting buu yaallaa. Mushkilad ma arko. Xeer bangiyada laba bangiyada islaamiga iyo bangiyadan kale ee institutionalka ah, labadaba caalamka waa looga baahan yahay.
Badiba culimaaudiinka waaweyn ee dalka oo iyaguna soo gaadhay aqalka wakiilada Somaliland, kulamo goosgoos ah nala qaatay hoggaanka golahaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada uu koobsado, waxay kala hadleen kuna adkeeyeen in xeerkaasi la laalo, yahayna mid ka hor imanaya shareecada.
Aayadda keliya ee Qur-aanka 30-ka jis ku jirta Ilaahay uu ku caddeeyey inuu dagaal la gelayo cidda riba, cidda uu dagaal la gelayo waa cidda ribada gasha oo ku shaqaysata. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ribadu waa 72 nooc, ta ugu xumi waa hooyadaada aad ka sinayso, ta ugu yari waa hooyadaada aad ka sinayso ayay la dembi tahay. Xadiis kalena rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dirham riba ah ama doolar riba ah qofka qaata waxa uu ka dhigan yahay 63 jeer isagoo sinaystay. Arrintaas waa arrin kitaabka Ilaahay diiday.
Kor iyo hoosba waa loola hadla. Hadday joogi waayaanna inay xukuumaddu farageliso, ilan xukuumad baynu u doorannaye, ay faragelisay wax ka qabatay dowta. Laakiin odhan mayno walaalayaal, haddaynu hilibkii adhiga iyo kalluunkii weynay doofaarkaa jaban aynu soo iibsanno, ma dawba sawkuwii nagu qaaligareeyey waxa inaynu la hadlala maaha. Waa u nasteexaynaynaa, kor iyo hoosna waa loola hadlayaa labadaa baan. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Hadday maanta ummadda reer Somaliland u naxariisan waayaan iyadoo abaar lagu jiro oo ay ka fudaydin waayaan khidmadda ay qaadaan, halka ugu hoosaysa geyn waayaan, dee ku dhib qabeen baana.
Baa hirgelaya waa u mahadnaqaynaa. Halkan waxaan uga nasteexaynaynaa ragga dabada ka riixaya ee ummaddu soo dooratay ee iyagu saaka taagan xaaraan ha la ansixiyo, ragga waa u nasteexaynaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ragga farakutiriska ah ee Ilaahay xaqa waafajiyey eela annagu aqbali maynana waa u mahadnaqaynaa.
Waa sida ay sheegeen. Haddaba qodobkani oo in muddaha ku soo noqnoqonayay golaha wakiilada ayaan ilaa hadda la saadaalin karin natiijada kama dambaysta ah ee xildhibaanadaasi ka soo saari doonaan, iyadoona culimmadu cadaadis ku saarayaan sida ay u joojin lahaayeen xeerka baananka ribada ku shaqeeya. Wacyi Juluus Cabdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa waxay soo bandhigeen qaabka ay u maareeyeen lacag dhan 150,000 oo doolarka Mareykanka ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu warkani Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Darwiish.
Kadib dhowaan markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Puntland ku wareejisay lacag dhan $150,000 oo loogu talagalay in abaaraha wax looga qabto, ayaa maanta waxaa dowladda Puntland ay soo bandhigtay lix booyadood oo ay sheegtay in biyo dhaamin loogu sameyn doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ganacsatadii gaadiidka soo iibisay ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda howlaha guud ee Puntland, islamarkaasina waxay wasaaraddaasi kusii wareejisay hay-adda biyaha iyo macdanta Puntland.
Oo annaga hadda aan xubin ka nahay, annagoo ah xildhibaan dowladda Puntland ah, waxaa halkan aan hadda maqraatan nahay in lagu wareejiyey Maxamed Salaad ayaa siintay hay-adda Baasaweyn lixda booyadood, labana ay yihiin siddeed boolle, afarna ay yihiin baabuurta loo yaqaano waaradada. Waxay la tahay
Gaadiidka wixii loo baahdaba la warsan jiray, darawal wixii loo baahda la warsan jiray, insha Allahu inay sidii noqoto. Gaadiid fara badan oo biyodhaana oo gobollada, sida oo haddeer wasiirku ka sanqariyeyba, gobol walba in 10 booydood loo helo. Markii abaare dhacdo, gobol walba waa ku filanya inuu shidaal ku shubto. Ceelashiina waa loo qoday, meeshii aan ceel lahaynna waa laga qodaya.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo tan arrimaha gudaha ayaa ka hadlay madashaasi lagu soo bandhigayay baabuurtan, waxa ayna yidhaahdeen:
Berri waa ka ooman yihiin, laakiin in wax raad reeba oo hadha ay lagu gado oo booyduhu ka mid yihiin. Waxaan kaloo ku darayaa, ra'iisaan soo jeedinayaa Maxamed iyo dowladdaba, haddii wax noocaasoo kalea urursan la helo, inaynu raacinno ceelasha meelaha maxay tahay lagu haraadan yahay, aan biyo lala gaadhayn booyduhu. Waxa uu raadhiis roonaan lahaa in ceela laga qodo biyo dhaamiska. Waan u mahad celinaya cid allaale ciddii ka shaqaynaysa abaaraha. Kuma filla dowladdu, kuma filla maxay ahayd toy shacabku, kuma filla adduunka oo dhan, kuma filla, Ilaahay baa ku filan.
Markay ka fadhiisatay oo dhinacyo badan eegtay in booyado biyoa lagu dhaansho oo isla weeggaa gudihiisa baahidii sidii u timaaddo, markii la xisaabtamay waxaa loo arkay inay ka ribix badan tahay 100% in lagu gado booyadahaas oo si joogto ah abaarta ugu dhaamiyo iyo shacabka dadweynaha ooman ee asad haraya ee mustaqbalka la adeegsan doonana ay ahaato. Waxaa loo arkay 100% inay dhinaca iyo tallaabada lacagta loo qaaday ay 100% ka faa'iido badan tahay in booyada la siiyo biyo ku dhaansha oo hal mar ay baxdo, baahidiina sideedii ay u taagnaato.
Dhanka kale, ganacsatadii baabuurtan soo gaday ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay lix booyadeed u noqotay 150,000 oo dollar.
Si dadku macnaa u fahmaan. 150,000, cafwan, waa yahay. Baabuurtu waa lix gaari. Gaari wuxuu ahaa gaariga sideed boolka ah ee Niisaanka ah waa 34,000. Gaariga sideed boolka ah ee ah siisowga ah waa 27,000. Labada gaari ee Niisaan, saddex afarta gaari ee yaryar, bahaaluhu de sidaad u fahmaysaan, laba gaari waa furyare, gaari waa furweyne, gaarina waa siisow oo isna 45 qaada. Gaari waa 18,000, waa gaariga furweynaha ah. Labada gaari ee dhinaynka ah waa 17,500. Gaariga siisowga ah ee 45 qaadii waa 16 iyo badh. Waa fahamteen soo ma? Okay, hal matoor oo aniga waxaa i amray madaxweynaha, waxaa loo diray ceelka maya, cayn ma ahayn. Ceelka waxaa weeye Domco, ceelka Domco $7,000 baa layga qaaday. Ceelka Domcood $7,000 baa layga qaaday oo jabay. Waxaa kaloo 150 ka mid tahay. Waxaa kale oo jira, muxuu ahaa, $3,000 waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo ya $3,000 waxaan u dhiibay ninka xildhibaanka ah. Dowladda iyadaa garanaysa waxay u dirtay, waxaa la yidhahdaa Liibaan.
Gawaadhidan ay dowladdu soo bandhigtay ayaa la filayaa in lagaga baaqsan doono qarash badan oo ku bixi lahaa karaynta baabuur biyo dhaamisa. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, Boosaaso.
Dowladda Puntland oo ku dhawaaqday biyo dhaamin 12,000 oo booyadood oo la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Darwiish.
Xilligan aynu ku jirno abaaruhu yihiin kuwo heerkoodu aada u sarreeyo, islamarkaasina ay xoolo badani u le-anayaan biyo iyo baadla-aan haysa, ayaa dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday biyo dhaamin gaaraysa 12,000 oo booydood oo la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu sida xooggale u saameeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa daha furay biyahaasi.
Cuntada qudheedu waa socotaa. Kolley wakhtigeeda ayaan sheegi doona. Kuyo badan baanu daah furay oo maxay tahay sida WFP oo kale way ka socotaa gobolladoo dhan. Diiwaangelin baa ka socda. Ilaa waxay noo sheegeen ilaa 400,000 oo qoys inay diiwaan gelinayaan. Waxay hore u dhammeeyeen 101,000 oo abaartii hore ah.
Ayay dhammeeyeen oo gobolladii ay abaartu ku horreysay ay ka mid yihiin. Waan u mahad celinayaa maxay tay hay-adahan biyaha keenay. Kooyowga dhimanna waxaan rajaynaynaa cunto iyo daawo iyo biyo iyo wax allaale waxay hayaan inay keenaan shacabka qudhiisa. Waxaan rajaynaynaa ololaha ka socda federaalka oo kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaan maqlayay adduunka iyo dadka Soomaaliyeed ay isugu yeedhaan gudo iyo dibadba. Puntlandna waxaa looga baahan yahay sidaas oo kale, inkastay wadaan oo aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay ninkii koob maxay tahay kiilo bariisa iyo maxay tahay shaati yar oo iska tuuray iyo wax walba waa loo baahan yahay inay hawsha iyadaa aynu olole ka dhigno xil cid walba saaran. Haddana waa inoo daah furan yihiin 12,000 ee biyaha ahi, waa inoo daah furan yihiin.
Oo 12,000 oo booyadood oo biyo ah ee maanta daahfurkeeda aan kala soo qayb gallay, aad iyo aad baan insha Allah usoo dhoweynaynaa. Baahida ugu badan oo maanta dalka ka jira waa cunno iyo biyo. Insha Allah biyihii ee tiro aada u fiican waaye, kuwa Ilaahay oo ka badanna waa sugaynaa.
Mas-uuliyiintii kale ee madasha goobjoogga ahayd ayaa iyaguna halkaasi ka xusay.
Inaan daafurno biyodhaan ka kooban 12,000 oo booyadood haddii Alla yidhaahdo, waxaana inoo daafuri doona wasiirka.
12,000 oo booyadood oo fayskii labaad ah. Waxaad ogtihiinba in awalna madaxweynaha dowladda Puntland bishii hore hadda dhammaatay la daafuray 4,000 oo booyadood. Tan marta waxaa weeye waa wejigii labaad. Wejigii labaad waxaa la daafuray hadda oo hay-adda biyaha Baasaweyn ay daafudhay 12,000 oo booyadood.
Biyaha ayaa waxa ay yihiin waxa keliya ee xilligan dadka la gaarsiin karo, iyadoo abaartu marba marka ka dambaysa kusii labalaxaadsanayso dadka reer guraaga Soomaalida. Loo soo gaaro bishan aynu ku jirno ee Maarso ayaa la filayaa inuu xilli roobaadka gugu bilowdo, balse dadku weli waxa ay sugayaan raxmaadka Eebe. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxay codkooda kalsoonida siiyeen golaha wasiirada Hirshabeelle ee dhowaan la magacaabay, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raaga ee Qaraladan.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga doodayeen meelmarinta golaha wasiirada Hirshabelle ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo doodista xeer hooseedka horyaala baarlamaanka Hirshabelle. Xaadiray mudanayaal tiradoodu ay gaarayso in ka badan 80 xildhibaan iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada codka kalsoonida ah siisay golaha wasiirada cusub iyo kuwa diiday.
Kalfadhigii koowaad fadhigiisii 15aad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ajandaha wuxuu ahay mooshin laga keenay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Mooshinkii cod ayaa loo qaaday, yacni waxaa u codaysay mooshinkaasi 10 ruux, intii kale wuxuu noqday waa ansax wuu noqon waayey. Mar labaad xukuumaddii ayaa cod loo qaaday, codka kalsoonida ah 71 ayaa u codaysay codka kalsoonida ah, sagaalna way ka aamustay, lixna way diiday. Saas ayay xukuumaddii ansax ku tahay. Waxaa kaloo ajandaha ka mid ahaa xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga reebo dhowr qodob oo dib loo sixi doono oo yacni guddoonka iyo guddi loo saari doono markii laga reeba, asagana sidoo kale cod aqlabid ayaa lagu ansixiyey.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka golaha wasiirada cusub ee la ansixiyey ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Bashaar Xasan Xirsi, wasiiru dowlaha amniga Hirshabeelle. Maasha Allah, maanta waxaa la ansixiyey xukuumaddii Hirshabeelle oo ahayd 52dii wasiir. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Maanta waddanka waa u jeediin waxa ka jira waa abaaro iyo colaado. Aniga maadaama aan ahay amnigii, wasiirka amnigii, wasiiru dowlaha amniga, insha Allahu tacaala waxaa ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono amniga.
Sidoo kale waxaa uga baaqayaa wasiirada maanta la ansixiyey oo aanina ka mid ahay in si dhaqsiyo leh uga jawaabaan baahida iyo abaaraha iyo cudurrada shuban biyoodka ee dalka ka jiro.
Maaragta xildhibaanadii Hirshabeelle 99% waxay ku guulaysteen wixii loo idmaday oo ay ugu horeeyeen xeer hoosaadyadii ayaga Kala xakamayn lahaa iyo sidoo kale wasiiradii madaxweyne Cali Cabdulaahi uu soo magacaabay oo ayagana muddo dheer la sugaayey oo si sharaf badan oo aqlabiyad ah oo ma aragtay sidaad arkayseenba 71 cod ayay ku guulaysteen.
Annaguna waa soo dhowaynaynaa, waana taageernaa, codkaynana waa siinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tii dalka dejisa, cadowga ka qabata iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ugu ducaynaynaa. Annaguna waa taageersana, waana soo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxay u istaageen in ay baraan diinta Islaamka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidoo warkani Kenya inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Xaruntan waxbarasho aad arkaysaan waxaa lagu waxbaraa dhalinyarada dhagooliinta ee ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Xilli aan booqanay dhalinyaradan oo la barayay diinta Islaamka ayaa waxay u muuqdeen kuwa si dardar leh waxbarashadooda ay u socoto. Maamulayaasha iskoolka iyo weliba qaar ka tirsan dadka isku xilqaamay inay waxbaraan dhalinyaradan dhagooliinta ah oo la barayo shareecada Islaamka ayaa waxaa iiga sheekeeyeen qaabka wax loo barayo, sidoo kalena waxa ayna tala tusaaleeyeen qaabka loo barayo shareecada Islaamka. Gabar dhalinyaro ayaa garabkayga fadhiso, waxayna ay tala tusaaleynaysaa qaabka wax loo barayo. Waa maxay wax halkaa ku qoran? Ugu horeen waxay noo sharaxdaa bal maxaa kugu kalifay marka hore in dhalinyaradan intaad soo dhiirigeliso in shareecada Islaamka iyo qaabka ay salaada u tukadaan iyo in macalimiin iyo turjumaad intaa u keenta aada wax barto?
Mahadsanid walaal, bismillaah. Walaal, dhalinyaradan horta waa dhalinyaro anaga naga tirsan oo haddaan Soomaali nahay dadkeena disability-ga ah care fiican ma siino. Saa markaa darteed markaan iyaga badanaan arkay, wax badan aan kala sheekaystay, kadib aan arkay dhalinyaradan inay sidoo kale ay ka liitaan dhanka diinta ah oo laakiin dhanka maadiga dad aada ugu fiican yihiin, dad aada wax u bartay ay yihiin. Baa waxay igu dhalisay inaan dhalinyaradan dhiirogeliyo inay diinta Islaamka bartaan, dad isku xiran noqdaan oo maanta saa ujeedid heerkan ay marayaan oo dhalinyaro maanta tiro badan aysan yihiin, at least ay iska warqabaan, diintoodiina baranayaan. Intii kii aan wax ka fahansaneyn uu baranayo, kii wax ka fahansanaana kasii faa'iideysanayo oo xaggaas uu kasii wadayo.
Laakiin markii wax la bilaabaya caqabad baa ka hor imaan karta. Gabar dhalinyaro ah oo da-yar baa tahay, xataa laga yaabo iyada naftirkeeda inay waxbarasho ku jirto. Waad hindistay, laakiin markay dhalinyaradan wax baranaya marka hore yaa kaa caawiyey?
Waa horta waa runtaa, wax kasta caqabad bay leeyihiin oo noloshaan ah, laakiinse alxamdulilah maanta waxaan dhihi karaa caqabadii inaan kasoo gudbay oo aan maanta heerkaana ujeedid ay marayaan, ay galaas ay sabti axad kasta ay dhigtaan, ay yimaadaan oo si routine u yimaadaan. Oo maanta waxaan dhihi karaa waan markaan arko waan ku farxaa caqabadihiin haddaan kasoo gudbay, macnaha waan alxamdulilah waan kasoo gudbay. Waxaan iga caawiyey wiilkale walaalkay oo dhalinyaro ah, isagana oo qeyb lixaad le ka qaatay. Waxaa ka qaatay qeyb kale wadaadada oo hadeertan ayagana galaas inay siiyaan oo ay macalin usoo qabtaan garab ka siiyey. Marka intaas baa ka qayb qaadatay dhalinyaradan. Waan ku faraxsanaa maanta inaan heerkan soo gaarsiiyo.
Markii ugu horreysay oo rajadan ay ku rumowday maxaa dareentay?
Waxaan dareemay dareen aan lasoo koobi karin oo aad baan u farxay anoo markaan arkay inaan caawiyey walaalahay oon maanta haddana aan ku caawiyey inay wax bartaan oo diinta Islaamka khaasatan xaggaas ay wax ka bartaan. Aad baan ugu faraxsan oo sii jeclaana inta ka badan inaan sii caawiyo oo heerkan heer ka wanaagsan ay sii gaaraan.
Xabse sidoo kale waxay ii sheegtay in ay jirto caqabad ay la kulmeen inta ardaydan ay waxbarayeen, oo ardaydan lagu tilmaamay in qaarkood kiniisada laga soo saaray sidaana hadda wax lagu baro. Eedeyntaas iyo arrimahaasoo idil maxaad ka leedahay, maxaase ka jira?
Waxaan leeyahay dhalinyaradan kiniisad ma aadaan. Marka waa dad islaama, 100% islaama oo diintoodana saa aad ujeedaan diyaar u ah inay bartaan oo baranaya oo diyaarna waa inay diinta Islaamka bartaan, tukada, iyaysan wax badan ka fahansanaan diinta Islaamka. Laakiin taasna waa gaabis annagu aan keennay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oon maana baran dadkan luqadda, inaan luqadda sign language maana baran, garabku maana siin inay wax diinta Islaamka si fiican u bartaan. Marka dadkan waxay naga sugayaan dhiirigelin, diinta si fiican u fahansiino, dadkeenaan garab taagnaan disability-ga ah. Waxaan ku buurinaya ummadda Soomaaliya dhan inay qof kasta u barto luqadda faraha looga hadlo, sign language-ka la dhaho.
Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Qardho ayaa waxaa laga bilaabay ololaha uu gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana loogu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan gurmadkaasi, sida ay noogu waramaysa waryaheena Nimco Bakaal.
Ololaha lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa loogu baaqay isu taagidda gurmad ballaaran oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwo isugu soo guuray roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasoo xilligan ay haystaan baahiyo kala duwan oo isugu jira caafimaad la'aan iyo cunno la'aan. Kulankan oo ay soo agaasimeen dhalinyaro mutadawiciin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qardho, nabadoono iyo dhalinyaro. Kulankan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Maxamuud Ibridey oo ka mid ah dhalinyarta isu taagtay inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan oo saameeyay haraadka iyo gaajada.
Waxaanu ku soo bilownay xilligii ay marayeen dadka reer guuraaga ah oo u socday naqi yaraa ee ka da'ay gobolka Bari iyo Karkaarkaha. Markaan aragnay baahida loo qabo iyo xanuunada dadku aan la garanayn oo ka dhashay, waxaan isu xilqaanay inaanu micnihii ka qayb qaadano arrintaas. Niman dhalinyaro ah waxaan u bixinay waxa weeyaan guddiga mutadawiciinta ee magaalada Qardho. In badan oo ka mid ah waxaanu ka qabanay, waxaan ka bilownay maalintii ugu horreysay Qardho min ilaa iyo Shire. Intaasaan soo nadiifinay, baktiga waa gubnay, waa isu geynay. Ka bacdi waxaanu aadnay ilaa iyo Sheerbi. Wixii ka dambeysayna dowladda hoose waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa ganacsatada qayb ka mid ah sida Farmasiya Iimaan oo qayb lixaad la nagala qaatay xilligaasaan hawshaa ku jiray. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan inaan uu nagala qayb qaatay taliyaha qaybta gobolka, Mudane Jaqanaf. Arrintaas waxaa noogu xigtay run ahaantii dee wax weyn kama aanan qayb qaadan dadka abaaraha iyo gurmadka loo fidinayay. Intaan baanu marka hore ku ekeyn, laakiin waxaan aragnay hadda baahidii inay weli tahay yani mid taagan. Dadkeena magaalada jooga yani maxaynu maanta wax ka qaban karno? Haddaynu maanta fiirsano, berri bayna kaga weynaanaysaa. Yani qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran markaa usoo noqdo yani hawsha haddan aan tiimkan isu soo taageen. Shalay baan soo bilownay wacyigelin magaalada ah, mikrofoonna aan ku wacyigelinay baan samaynay. Waxaan haddana guddigu u taagan yihiin yani inay annagoo kaashanayna maamulkeena degmada iyo mas'uuliyiinta kaleeto, nabadoonnada, hooyooyinka oo ah lafdhabarta micnihii baahida, ogaanshaha baahida. Yani haddii la dhaho intayada dhallinyarada ah, nabadoonnada, odayaasha, haddii la dhaho baahida lasoo ogaado, baahida waxaa nooga ogaal badan hooyooyinka. Waayo waxa weye waxay ogaan karaan xaafadaha lagu baahaysa iyo magaalada dhexdeeda ah, waxay ogaan karaan dhibta ay dadka baadiyaha ay qabaaniin. Teeda kaleetana ragga waa ka naxariis badan yihiin. Walaalayaalow, bilaahi calaykum, aan isu taagno dadkaas. Maanta hadal iyo maxaa la yidhi iyo maxay noqotay iyo see waxyeelaa iyo maanta ma taagna. Nin walba meesha intuu ka soo gaaro iyo intuu awoodi karo, in allala intuu awoodi karo, nin walba ha ku deeqo arrintaas, insha Allah binaal kariim.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay kulanka baaqa oo gurmashada dadka dhibaataysan ayaa dadka la waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Sidoo kale dhalinyarta soo agaasintay kulankan uga mahad celiyey hawsha mutadawacnimada ah ee ka hayaan gobolka Karkaar.
Runtii waxaa ka dameeyey dhallinyarada shirakan maanta runtii inta badan soo abaabushay, iyagana waxay ka qaateen door muhiima. Siday la soconnay, waddooyinka oo dhan waxaa tuunsanaa bakti, waa isqaybiyeen, tibanbay isu qaybiyeen, ilaa halka ilaa Sheerbi waa socdeen, halka ilaa Xaaji Khayr waa socdeen, Cambaar Sare ilaa Libaaxar inta ka sokaysana waa socdeen. Intaa waxay ka nadiifiyeen baktigii oo la waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeyaan garabna in lagu siiyo waa wax muhiima. Runtii taas waa laga soo gudbay. Xilligan maanta ah waxaa gobolka Bari iyo gobolka Karkaar isugu yimi, weliba 80% waxaa la odhan karaa dadkaas waxay soo degeen gobolka Karkaar. Dadkii waxa weeyaan 3 bilood baa u malaynayaa oo wax yar dhiman, maalmo dhiman baa naqaa la cunayay, naqii waa lagu soo kala baxay, dadkii waa soo noqdeen, waxayna ku soo wajahan yihiin ama yimaadeen gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Runtii waxaa la rabaa in xil gaara la yska saaro oo dadkaas aynu soo dhaweyno.
Mudan taabanaysa mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha xaafadaha dhammaantiin waa arrin khusaysa ina taabanaysa. Aad baanu waxaan usoo dhaweynaynaa inaanu ka wada qayb qaadano. Waa run, hooyooyinku waa barta koowaad ee tilmaanta koowaada ee u nugul Hawshaasu markay xagga wax soo socdana carruur iyo naagaba inay dumarba yihiin baa ku jiri kadha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu doorkayaga qaadan doono insha Allahu tacaala, ee aanan kaalinkayaga ka gaabin doonin. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa gool iyo khayr. Dhammaanteena dadka waa ku faraxsannahay inaynu markii horena si fiican u saagootinay, u soo dhaweynay, markana inaynu si fiican u sii saagootinay waajib ina saaran weeye, islaamnimadaa leh, soomaalinimadaa leh, muwaadinimadaa leh.
Reer Qardhood iyo hooyooyinka waxaa loo baahan yahay sidii hore uga qayb qaadan jireen oo runtii ay walaalahooda u taakulayn jireen inay maantana maaragta aynu u karab istaagno, inaynu wax walba oo dhiig joojina aynu u geyno. Marka ajandaheennu waa intaa waaye. Waxaan u baahannahay laamaha dhammaan xaafadaha oo dhan inayn maaragtay aan ka qayb qaataan. Waxna inoo sheegay. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo tifiyadii aadka nogala qayb qaatay intii aan ku jirnay hawshan furintriga ay ka mid yahay kow Somali Cable, agaasimo u tahay Nimco Xasan Bakaal, oo runtii kana mid ah dhallinyaradii aadka noola shaqaynaysay oo runtii aada u firfircoon. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo isaguna mar walba na karab taagnaa, Daa'uud Giirow, kana mid ah dhallinyarada runtii mar walba nala shaqaysaa.
Buu maraya abaar waa la soo dhaafay, xoolo warkooda hadda laguma jiro. Waxaynu hadda ka hadlaynaa maaha ari aynu biyo siino ama ari wax siino, waxba ka sii liita aynu muxuu ahay toy dadkii aynu baalkeen. Marka waxa weeye xaaladdaa waynu ka baxaynaa, inaynu ka baxaynona Ilaah baa inoo sheegayo, inna maca alcusri yusra.
Ugu dambeyntii waxa ay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay madasha ku ballameen in guri kasta la garaaco oo si isku tashi ah walaalahooda wax loogu aruuriyo, iyagoo naftooda iyo maalkoodaba u huri doona. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Taliska ciidamada booliska ee gobolkani Banaadir iyo taliska nabadgelyada ayaa waxa ay ka hadleen digniino ay kasoo saareen gawaadhida taarika la-aanta ah ee isticmaala jidadka magaalada Muqdisho. Sida uu warkani inoogu hayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay soo saareen digniin ku aadan gaadiidka kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu adeegsada in aanan la arki karin iyaga oo aan haysan taarigada loogu talagalay gaadiidka, waxaana ay sheegeen in taa ay qayb ka noqonayso sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Bishaar Abshir Geedi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in haddii la ogaado gaadiidka isticmaalaya magaalada Muqdisho inay leeyihiin taarigooyinka, in ay fududayn karto adkaynta ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda dhankooda inay qaataan taarigada gaadiidka.
Waxaan leenahay baabuur taarigala'aan ah kuma soco karo gobolka Banaadir, lambar 1. Lambar 2, waxaan leenahay qofkii u hoggaansami waaya amarkaas sharcigaan horgeynina. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay markii nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka siday u kala soconayaan la xaqiijiyo, amniga kaleeto inta ka soo harta waxbaa laga qaban karaa. Laakiin haddeer amni darrada iyo in cadow nagu dhex noolaado iyo inay ummadda Soomaalida gumaadaan annagaa gabaad u ah, sababtoo annagaa sharcigii inaan ka weynaha sideeda u dhaqanno. Waa in sharcigu uu dhammaanteen naga weynaada, asagana aan ku wada shaqaynaa. Waxaan annaga garab taagannahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, habeen iyo maalinna waa la shaqaynaa, faaskoodii baan nahay, shacabka gobolka o dhanaan faaskoodii nahay, madaxda qarankaan faaskoodii nahay. Ka leexleexan mayno, waa ku dhiiranaynaa shacabka inaan difaacno naftooda iyo maalkooda iyo sharafkoodan u taaganna habeen iyo maalin. Ciidankeennu u dhintaa, u dhaawacnaa, u dhaawacmaa, duruuf kastana ay ugu samraan inay dowladnimada dalkan ay xaqiijiyaan. Marka dowladnimada dalka in la xaqiijiyo inay caqabad ku noqdaan dowladnimada dadkii wax ka hogaaminayay, wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waa arrin aan la aqbali karin, loomana dulqaadan karo. Waxaan soo jeedinaynaa amaan codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan waa inay sharciga u hoggaansamaan, laga bilaabo ilaalinta nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda u degsan inaan laga dhex bixin.
Dhinaca kale, sarreeye guuto Cali Maxamed Cali, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho, ayaa baaq u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dadka isqarinaya oo raba inay dalkan xukumaan, inay qayba kamida xukumaan, inay mas'uuliyad qaadaan raba, haddana baqaya, waxaan leeyahay ka tag. Haddaadan dhimasho oggolayn iska tag. Ra'iisul wasaarew ha qorinaan leeyahay. Wasiirka waxaa tahay ra'iisul wasaareheeni, fulaga ha noo qorin, xilna ha u dhiibin, ka daa xilka, ha aadiyo mahu ka yimid. Kuwa dhimashada ogol oo shabaabka la dariraya oo muuqda oon qaladka oggolayn, kuwaas noo magacaw, waa ku dooranee. Madaxweynuhuna waa kadaalik, waaba kaan jeclayn oo shacabka dhamm u xarbiyeen.
Waxaan rabaa inuu og yahay qaladka la samaynayo, in madaxweynuhu og yahay. Taliyaha booliiska wuxuu sameeyey qalab Xamar oo dhan waxaa wadda ku yaalla sawiraya oo qabanaya. Waxaa la arkaa baabuurka qaladka ku jira. Waxaa loo jeedaa meeshi madfac ka dhaco ama ku dhaco. Waxaa loo jeedaa baabuurka qaladka ku jira. Waxaasoo dhan maa la arkaya. Inay arkaan horta oo ay taliskii booliiska yimaadiin oo ay arkaan madaxdeenna sare. Waa ka codsanaya, madaxweyneheennan ka codsanaya inuu taliska booliiska yimaado oo waxaa la suubiyey oo quruxda badan oo dadaalka ka mida oo haddii Ilaahay ku nabadgelyada wax ka qabanaya inuu nala arko, iyo ra'iisul wasaaraha waa ka codsanaya inay arkaan. Waxaan ka codsanayaa inay arkaan qaladka la samaynayo, inay qodoora ka arkaan. Halkaasaa meeshi laga eeganayay iyo sawirka iyo meeshi laga eeganayay oo muuqata oo baabuur habeel waa kaas mahas gelaa, qof hebel waa taasoo xabaday qoftaas ku dhifata, meeshi laga dhahayay oo laga arkayay oo indhahore wax ku arkayeen taliska Booliiska Soomaaliyeed ku taalla. Taliyaheenna waxaasoo dhan jeebkiisa ka keenay, dadow ka soo qaaday, waa soo aruurshay, waa noogu dhejiyey. Haddana waddooyinkuu ku dhejinaya iyo xeryaha. Meel aan Xamar la arkayna ma jirto. Baabuurka ka soo baxa kuwansirta waa loo jeedaa, waxaa looga jeedaa xaruntaas taliska booliiska looga jeedaa.
Ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen baaritaano lixaad leh oo ku aadan adkeynta ammaanka iyo sidoo kale ka hortagga dadka isticmaalaya waddooyinka qaldan ee ku yaala Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulaha macadka Best Tutor, Sheekh Axmed Nasiir, ayaa waxa uu sooman yahay maalintii lixaad si uu Alla ugu baryo dadka ay abaaruhu saameeyeen inuu ka bixiyo. Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu lacag u aruurin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Axmed Nasiir oo la hadlaya telefishinka Somali Cable TV ayaa waxa uu tilmaamay.
People dying in Somalia with hunger and thirst. And honestly speaking, I make Allah witness that I felt big shame that here we are eating and we eat so much that we have to do exercise to digest it. Or we have to eat tablets like cholesterol, blood pressure, heart attack, just to control whatever we eat. And here in Britain or in America or in Europe or all the countries which are well off, people are dying because of too much food. So, Alhamdulillah, I have seen before, I'm raising, I mean, fundraising, doing fundraising from ages, but I hardly see people contribute £2, £3, £5. But now, Alhamdulillah, when I started this fasting, this fasting is not like Islamic fasting that finish at sunset. But I have done fasting until either we raise £10 million or Allah subhanahu wa ta'ala give excessive rain in that land to finish the problem. By grace of Allah, I have made a pledge that whatever contribution will be collected in Best Tutors from our staff and students, I will put equal amount to that to make it double and give inshallah to both of these charities equally. Say for example, if £50,000 is collected, I will add 50,000 from myself. And if 100,000 will be collected, inshallah, by grace of Allah, I will add 100,000 to make it 200,000. So please make pray to Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala give me tawfiq to do it. Jazakallah.
Annagoo ah gabdhaha hooyooyinka Best Tutors shaqaalaha, waxaan sameynay collection lacagtaasoo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ay ku haystaan wadamadeena. Lacagtii markaa waxaan soo collect gareyn in one day. Lacagtii maantaan guddoomineynaa. Wixii markaan hadda ka dambeeyana waxaan isku dayeynaa inaan maalin walba aan lacagtaas aruurino.
Tihiin maanta waxaan halkan u nimid, walaalkeen wuxuu ka mid yahay dadyowga, ma garanaysaa, haddaynu khaasatan weliba Soomaalida nahay, aada inoo caawiya mashaariicda faraha badan aan sameynay wax ka qabtay, khaasatan riigaga ilaa iyo lixda riig Ilaahay sabab uga dhigay, ma garanaysaa, nala qoday mashaariicdaas oo dhan, wadankii nala tegey, mashaariic waaweyn oo fara badanna doonaya inuu inala qabto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waxa weeyaan muddo 50 saacadooda Wuxuu ku jiray cuntadii ayuu joojiyey. Sababta uu cuntada u joojiyeyna wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaa damiirkaygu isiin waayey beri dhaweyd buu wadankii ka soo noqday iyadoo dadka walaalahayga ay bakhtiyayaan inaan aniguna ma garanaysaa aan dhergo. Sidaa daraaddeed isagoo cuntayn karaya, adduun haysta, boqolaal kun lacagana hore inoogu deeqay, haddana wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ma garanaysaa cuntada uu iska taago.
Aadaan ugu faraxsannahay Dr. Nasiir iyo Best Tutor lacagtay aruuriyeen ee u aruuriyeen ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii dhib aada u weynaa jira. Waxaan loo baahan yahay ummadda Soomaaliya haddaan nahay inaan ka qayb qaadano. Necessary maaha inaan maaragtay labadan charity in lacagta la siiyo, laakiin waxaa necessary in ummaddii la wada gaarsiiyo. Qof walba beeshuu Soomaaliya waa dhul weyn weeye, qof walba wuxuu gaarsiin karo inuu gaarsiiyo, charity ugu dhiibi karo ugu dhiibo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiinaysay warkani. Warka xiga intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.